Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Xaad Doojiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay safarkii ay ku yimaadeen magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer musharaxa madaxweyne iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaanu sheegay in safarkoodu daaran yahay muusanow iyo maratuur siyaasadeedkaasi oo ay sal u tahay kicin dadweyne. Waxaa kaloo Mukhtaar Doojiye ka hadlay arrimo kale oo dhowr ah oo ay ka mid tahay yeedhmadii dhowaan looga yeedhay gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan xarunta CID da qaranka iyo dhagaro siyaasadeed oo uu sheegay in xisbiga Wadani ugu tafaxaydan yahay inuu ku waxyeeleeyo amniga dalka. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Safarka madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ay ku yimaadeen waxaan u aragnaa in uu daaran yahay muusanow siyaasadeed iyo dabinno dhagaraysan oo lagu waxyeeleynayo deganaanshaha iyo amniga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ka muuqata hadaladooda ay ku soo celcelinayaan mar walba mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, hadallada ay kusoo celcelinayaan waxaa ka mid ah way furan yihiin madaxweyneyaashu, sida uu ku dhawaaqay musharaxa xisbiga Wadani Ciro. Sida hadalka Xirsi ka muuqata, waxaanu kugu caawinaynaa buuq, xisbiga Wadani ma sii eegan doono. Hadallada noocaasee faraha badan leh waxay caddaynayaan ama ay daliilu yihiin in xisbiga Wadani u tafaxayday inuu maxay ahayday waxyeelayn iyo kicin bulshada ah inuu sameeyo. Waxaanu leenahay ragga sidaa u hadlaya ee hadallada noocaasa ee sharciga iyo jiritaanka qarannimada Somaliland ku hadlaya, hadallada kasoo horjeeda, waxaanu leenahay iska hadlow inay gare qarankan cid waxyeeli karta iyo cid dhibaato u keeni karta midna ma jirto. Soomaalida waxay ku mahmahdaa carab dalab leh waxa laga arki og yahay adin dalab leh. Waxay leeyihiin mar walba waxaanu ogolahay in la furo ururada, laakiin waxay daba dhigayaan waxaa ka soo horeysa doorashada madaxtooyada. Sida khudbadiisii ugu dambeysay ama shirkiisii jaraa'iddu Hargeysa ku qabtay Xirsi, madaxweynuhu meeluu ku sheegay iyo meel xukuumaddu ku sheegtay iyo meel xisbiga Kulmiye ku sheegay kororsiimo haba yaraatee ma jirto. Taasina waxaa lagu jaahabaabinaya shacabka Somaliland oo doorasho aan xilligoodiiba gaadhin. Waxaanu ku taageersannahay oo ku garab taagannahay sarraynta sharciga ee uu ku dhaqmaayo ee uu hirgelinayo iyo hal adayga, iyaga oo ay ka mid ahayd halkudhigyadiisii hore inuu maxay ahayd madaxweynuhu ilaalin doono sharciga oo uu ku dhaqmi doono sarraynta sharciga. Waxaa kasoo horjeeda sharciga oo diidan in ururada la furo muddadoodii dhammaatay xisbiyada mucaaridka, siiba xisbiga Wadani. Taana waxaanu leenahay waxaa loo baahan yahay inay u hogaansanaataan shuruucda dalka. Waxaan aad iyo aad u arkaya oo looga qaylinayay Xirsi baa saidida looga yeedhay. Xirsi basharkuu ka mid yahay, dhammaanteenna bashar baynu nahay, basharkuna macsuun maaha, qof walo inaga mid ah. Shalayto waxaa hadalladiisii ka mid ahaa musharaxa Wadani Ciro inuu yidhi oo uu ku sheegay faragelin iyo inaanu hogaansamaynin go'aanka maxkamadda sare kasoo bixi doona oo uu sharci darro ku sheegay maxkamadda sare iyo inayna aqbali doonin arrintaasina. Waxaanu leenahay Ciro mar hore ayuu dalkan xilligii doorashadii laga soo doogay madaxtooyada dalka wuxuu geliyey qalalaad, jabhadaa ka abuurmay, ammaan darro badan baa ka dhacday, dad badan baa ku waxyeeloobay. Arrintaa cidda ka mas-uulka ahayd wuxuu ahaa musharaxa xisbiga Wadani iyo guddoomiyihiisa Xirsi ayay ahaayeen. Maantana waxay doonayaan mar labaad inay abuuraan qalalaaso siyaasadeed iyo ammaan darro iyo kicin bulsho ayay doonayaan abuuraan. Waxaan leenahay arrintaa ka jooga. Shacabka reer Somaliland waxay ka koran yihiin oo maanta ayna ka aqbalaynin cidna siyaasi ku muusanaaba oo doonaya inuu dantiisa ku gaadho iyo kursi qalalaasa uu ku helo. Maanta reer Somaliland waa shacab bisil oo amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo dantooda u bisil. Arrintaa ka jooga baan leenahay, sharciga u hoggaansama baan leenahay. Cid wax walba inugu filani waa sharciga weeyi. Maanta inuu Ciro iska doono madaxweyne cirka ku maqan waxaan u aragnaa arrin aan sax ahayn. Muxuu yidhi Salaad calow laguma helo geel si aa u handanaysaan. War madaxweyne halka dhow yaalo la iska helayaa ma jiro, madaxweynehana muddadiisii ma dhammaanin. Waxaan leenahay ha loo hoggaansamo shuruucda dalka.
Cabdisamed Axmed Yuusuf Cabdidhulo, Universal TV, Burco.